Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Durka Cali Bunow maalinka doorateen, deriskiiyo deegaankuba way diirisadeen. Durka Cali Bunow maalinka doorateen, deriskiiyo deegaankuba way diirisadeen. Deeqsinimaanahayn dad mawaadi kare, dumarkiiyo carruurtii daryeel bay heleen. Deeqsinimaanahayn dad mawaadi kare, dumarkiiyo carruurtii daryeel bay heleen. Danta shacabka Cali baa u daacado, dugsiyada waxbarashana deeq buu ka dhigi. Danta shacabka Cali baa u daacado, dugsiyada waxbarashana deeq buu ka dhigi. Darajadan ma gaadhin qofaan loo ducayn, wayna kugu duxday allo aadan degdegi. Darajadan ma gaadhin qofaan loo ducayn, wayna kugu duxday allo aadan degdegi. Durdurada qodaa bulshadii deeqayo, riigagaha durduri bay ku diirsadeen. Durdurada qodaa bulshadii deeqayo, riigagaha durduri bay ku diirsadeen.
Af Soomaaliya laba shay umaan kaga hadli. Midda ugu horo, waad og tihiin annaka xuduudka noo dhexeeya Isiolo iyo Wajeer xoogaa dhibaatooyin baa ka jireen. Annaka dhul la'aanna ma hayso. Waxa adduunka maanta la joogo dhul iskugu dilana male. Nasiib darra, toddobaadkii lasoo dhaafay laba ruux baa ku dhimatay xuduudkeenna annaka iyo Isiolo. Waxaan codsanaynaa dowladda nationalke, annakana raalli aan ka nahnay, inayna tusaan xuduudkeenna meesha uu yahay annaka iyo Wajeer iyo annaka iyo Isiolo. Waxaan diyaar u nahnay dadkeennana inaan daafacno meel walba inay ku noolaan karaan. Haddii xuduudkeennana la tuso oo dad reer Wajeer ay noqoto inay dhulkeenna ay ku jiraan, annaka raalli baan ka nahnay inay dhulkeenna ku noolaadaan. Ayakana hadday noqoto dhulkooda dad annaka ebaa degan, waa inay raalli ka noqdaan dadkeenna meeshay doonaan inay ku noolaadaan oo meesha ay degnaadaan. Isiolona sidaasaan ka filanaynaa. Laakiin dadkeenna waxa isku dilaayo ee maanta xuduudkaas soo saari waayo waa dowladda dhexe. Waxaana weydiisanayaa county commissionerga inuu si deg deg ah uu dowladda uga dhaadhiciyo inay xuduudka asaga lasoo saaro.
Midda labaad, waxaan ka hadlay arrinta biyaha. Waad ogtihiin annaka countydeena dhibaatada ugu weyn waa biyo, laakiin insha Allah waxaan ku tali jirnaa sanadkan dhibaatooyinka biyaha inaan ka baxno. 100 ceel baan qodaynaa, 100 dhaam ama wakaabaan qodaynaa insha Allah. Gaariyo 8 oo biyo lagu qaadaan gadaynaa insha Allah. Waxaan ku tali jirnaa sanadkan oo lacagta dowladda bisha toddobaad ee soo socoto insha Allah inaan wax dhibaato oo biyo aan ka baxno, sifaan nafaas ugu helno, inaan waxyaalo kale oo dhibaatooyinkeena ama baahideena aan ka shaqeyno. Midda ugu daba oo aad maqasheen, waxaan qoraynaa dad la dhaho Kazi Mashinani. Zaminka hore Madenge baa la dhihi jiray, hadda sharci baa la soo saaray oo noo awood la siiyey dadka in lagu qoro. Waxaan ka bilaabaynaa dad 900 in la qoro. Sub county walba 100 baa la siiyey, toddobadanada sub county. Magaalada Gaarisna 100 baa loogu daray oo 200 bay noqoni. 100 unbaa ka soo haray. 100kaasna dadka uun aan u garan doono inay intaasayto loo qaybiyay ay wax kaga duwan yihiin ama ay kaga baxsan yihiin, ama corner tribe ha noqdaano ama dad muxuu ahaa curyaan ha noqdaano, ayadana si un baa loo qaybinay. 100ka la siiyey sub county walbana dadka madaxdeeda ayaa ka tashani sida 100kaasaytow loo qaybsan doono. Waxaan uun fari lahaa insha Allah inay dadaalaan inta dadka ugu tabar yar oo shaqada ayada u baahan inay qoraan oo ay qorin haweenkooda iyo raggooda iyo aabbahood iyo walaalkood iyo akhribkood inay qorin. Oo shaqadaa wax yar weeyo, laakiin waxaa loogu talagalay inta noogu tabar yar inay wax u tarto. Annakana waxa aan la maaganahayna ma jirto, waxaan u diidanahayna ma jirto. Wixii soo baxayna sida loo qaybay waa idiin sheegnay oo wax meel noo qarsoon oo annaga aan la soo baxayna ma aha. Waxaan rabaa madaxdiina aad kala tashatiin oo waxaa sida lagu qaybin lahaa inta idinku tabar yar in la siiyo, ayakana talada ay lahaadaan. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.